Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo hub culus iyo ciidamo aad u tiro badan ka saartay halka loo yaqaano Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood, xilli la filayo in ciidamada Somaliland si tartiib tartiib ah ay u faaruujiyaan furimaha dagaalka ee gobolka Sool. Maxaa soo kordhay oo ciidamada Somaliland looga saaray Gooja Cadde? Xogtan ayaanu ku eegi doonnaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonnaa saraakiil ka tirsan maamul goboleedka Somaliland oo mar kale war ka soo saaray eedeymaha ku saabsan ciidamada Somaliland madaafiic ay ku garaacaan qaybo ka mid ah Laascaanood. Warar ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaanu eegi doonnaa. Waxaan kaloon idiin haynaa, daawada, maxaad kala socotaa dhibaatada kale ee baaxadda leh ee xilligan ay la kulmayaan dadkii ugu badnaa ee ka soo barakacay magaalada Laascaanood? Gurmadkii loogu talagalay dadkaas hadda musuq maasuq ayaa ku soconaya, sidii loogu talagalana looma gaarsiinayo. Xogtan ayaanu ku eegi doonnaa macluumaadadii ugu dambeeyey ee xaaladaha gobolka Sool ee mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Siday inoo xaqiijinayaan warar lagu kalsoonaan karo oo laga helayo gobolka Sool, maamul goboleedka Somaliland ayaa ka saaray taliska ciidamadooda gobolkaas ee Gooja Cadde saddex madfac oo baabuur jiidaysa iyo 10 baabuurta dagaalka oo askar ay saaran yihiin. Madaafiicdan oo ka mid ah kuwii yaalay Gooja Cadde oo lagu garaacayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ayaa la dhaafiyey tuulada Samakaab oo Laascaano u jirta 37 kilomitir. Warar kala duwan ayaase ka soo baxaya ujeedka hubkaas halkaas looga saaray. Dadaalka Maraykanka iyo Itoobiya ee ah in la qaado ciidanka Somaliland ayaa xoogaysanaya. 16-kii bishii hore ee Febraayo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u sheegay wakiilada caalamiga inuu ciidamadiisa ka saarayo gobolka Sool, geenayana Ari Caddeeye, balse ay u baahan yihiin damaanad ah in markaasaan looga daba imaan halkaas oo ay duulaan markaasi soo qaadeen ciidamada SSC. Lama oga arrintan inay markaasi qayb ka tahay bilowga bixitaanka ciidamada Somaliland ee kasii qulqulaya deegaanada markaasi gobolka Sool. Haddiise ay bilaabato bixitaanka ciidanka Somaliland ee gobolka Sool, waxaa la leeyahay waxay noqon kartaa markaasi bilowga nabad ka islaaxda gobolkaasi. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee isla maamulka Somaliland ayaa iska fogeysay wararka ku saabsan in duqeymo ay la eegatay cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Wakaaladda wararka ee Maraykanka laga leeyahay AP oo soo xiganaysa xubin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa waxay sheegteen maamulka Hargeysa ay ka go'an tahay in xabad joojin markaas laga dhaqangeliyo gobolka Sool, in xabadda la joojiyo si waafaqsan go'aankii soo baxay 10-kii Febraayo ee sanadkan 2023-ka. Duqeymaha aan loo meeldayin ee ka dhanka ah xarumaha rayidka waa wax aan la aqbali karin, waana in la joojiyaa. Sidaas waxaa tiri Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamka oo markaasi ka digay inay sii socdaan dhacdooyinka. Agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ayaa ku eedeeyey ciidamada militariga Somaliland inay burburiyeen shaybaarka cusbitaalka, keydka dhiigga iyo qaybta bukaanada kadib weeraradii hoobiyaha ee ka dhacay halkaasi. Agaasimaha oo u warramay wakaaladda AP ayaa sheegay in colaadda socota in ka badan 2da bilood aysan jirin maalin ay duqeymo iyo khasaar la'aan ahaayeen dadka reer Sool, gaar ahaana Laascaanood. Ciidanka Somaliland ee ku sugan meel ka baxsan magaalada ayaa si aan kala sooc lahayn waxay u duqeeyaan dadka rayidka ah iyo goobaha caafimaadka. Ma jirto maalin duqeyn iyo khasaar la'aan ah oo magaalada laga soo wariyey, ayuu yidhi agaasimaha oo waraysi laga qaaday. Dadka ka soo horjeeda joogitaanka Somaliland ee Laascaanood ayaa ku dhawaaqay in ay doonayaan inay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo markaasi dabcan iyadu ay ku baaqday in xalka lagu goobo wadahadal. Waxaana si weyn dabcan Somaliland loogu eedeynayaa in ay tacadiye waaweyn markaasi ka geysanayso gobolka Sool. Dhinaca kale, dadkii ugu badnaa ee magaalada Laascaanood ayaa barakacay. 185,000 dad lagu qiyaasay ayaa ka barakacay colaadda Laascaanood. Badi waxay galeen gudaha Itoobiya, qaar waxay soo aadeen deegaanada kale ee ku dhow Laascaanood. Wararka hadda laga helayo gobolkaas ayaa sheegaya in xaalad adag ay haysato qoysaskii ka barakacay dagaalada weli ka soconaya Laascaanood, kuwaasoo ku dhaqan duleedka magaaladaasi. Xaaladda dadkan oo ay haysato hooy la'aan iyo cunno xumo ayaa haddana waxay la kulmayaan dhibaato kale oo hor leh kadib markii la musuq maasuqay gargaarkii loogu talagalay.
Xubin ka tirsan kuwa hormuudka u ah dadka la caawinayo ayaa waxay ka warantay xaaladda dadkaas, waxaana ay sheegtay in raashinkii loo geeyey la kala boobay, islamarkaana meesha la isku laayey kadib markaasi dagaal dhacay. Raashinkii waxay noqdeen in intii dadka meel la isugu keeno la diiwaan geliyey, oo howshu intay dadku markaasi ku badatay wax la diiwaan geliyey iyo waxa ay qaateenba la kala garan waayey, oo ay mashruuc noqotay oo meeshii la isku laayey, kadibna buuq ayaa dhashay, ayay tiri. Sidoo kale waxa ay sheegtay in qoysaska qaar ay qaateen raashin badan, halka kuwo kalena ay balla' yihiin wax ay haatan dabka saartaan. Dadka qaarkood waxa ay markaasi ku ceshadeen raashinka, qaarna waxba ma aysan dhadhamin oo dabka wax ay ku shitaan ayay balla' yihiin, sida markaasi lasoo xiganayo. Waxaa eedda dusha loo saarayaa guddigii loo sameeyey dadkaas ee loo dhiibay gargaarka, waxaana la sheegay inay gabeen mas-uuliyaddii ka saarneed dadkaasi gurmadka loo qeybinayo. Xaaladda Laascaanood oo weli cakiran, waxaa markaas dabcan dadkii ka barakacay magaaladaas ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah, iyagoo markaasina u baahan in gargaarka loo gaarsiinayo dabcan si saxa loo gaarsiiyo. Gurmadka la gaarsiiyo gobolka Sool oo ah gurmad aad u badan ayaa haddii si saxa loo maamuli lahaa waxau noqon lahaa mid ku wada filnaan lahaa dhammaanba dadka, laakiin musuqa oo Soomaalidu caan ay ku tahay ayaa sabab u noqday in markaasi dadka qaar ay waayaan wax ay markaasi quutaan, qaarna ay dhowr jeer markaasi mucaawino qaataan. Ugu dambeynna Somaliland waxaa lagu eedeynayaa inay markaasi ku kiciso xadgudub ka weyn kii iyadu ay markaasi ka tirsanaysay dowladdii kacaanka. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo inta badan siyaasadda Geeska Afrika si weyn uga hadla ayaa waxa uu mar kale ka hadlay dagaalka Laascaano ka soconaya. Musiibo ayuu ku tilmaamay duqeymaha xooggan ee lagu garaacayo magaalada Laascaanood, iyadoo la heli karo xal aan dagaal iyo madaafiic ahayn oo labada dhinac markaasi isku fahmi karaan. Waare waxa uu xukuumadda Muuse Biixi dabcan ku eedeeyey in Laascaano ay ka geysanayaan xadgudub ka weyn kan iyagu ay ka tirsanayaan dowladdii militariga aheyd ee Soomaaliya, kaas oo ay qiil uga dhigtaan qadiyadooda goonisutaagga. Wixii dhibaato dhacay oo dad la qaxiyey, gaajo loo dilay iyo maanta dagaal sii socda waa musiibo bini'aadannimo. Ilka iyo carab ayaa isugu dhowaa isqabtaan, balse waxaa lagu kala hormaray sidee khilaafka loo xaliya, ayuu yidhi Waare. Xukuumadda Hargeysa iyo madaxweynaheedaba waxa uu soo jeeday inay raadiyaan xal aan xabad ahayn, haddii ay ku adkaystaanna dabcan ay ka dhexlayaan dhibaatooyin markaasi muddo badan daba soconaya oo adduun iyo aakhiraba la weydiin doono. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in deg deg loo joojiyo colaadda, islamarkaana labada dhinac ay markaasi dabcan isku haya Laascaanood ay miiska wadahadalka ay ku xaliyaan xiisada taagan. Waa nasiib darro in colaadda xal markaasi la moodo, innaga oo og wixii ina soo maray. Xaaladda Laascaanood weli waa ay cakiran tahay, waxaana dabcan isdabajoog loogu baaqayaa hoggaanka maamulka Somaliland inuu qaato xal aan ahayn dagaalka, iyadoo dagaalka uu sii socdana dabcan dhiigga uu kusii daadanayo, nabadduna markaa laga sii fogaanayo.